War degdega, saaxiibayaal, saakii magaalada Baydhabo waxaa lagu soo waabariistay daryanka madaafiicda, hubka culus oo dhacaya iyo ciidankii Laftagareen oo dhowr jiha ka soo galay magaalada. Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heegan aan ku jirin oo halkaasi durbaba ka qotay dhufaysyo, sidoo kalena iska difaacaya weerarkan kaga yimid ciidanka hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen, laakiin weli isku haystay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi. Xog hoose oo aanu helnay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalkan soconaya, khasaaraha iyo sidoo kale mahadhooyinka uu reebay ayaa halkan idinkula wadaagaynaa. Beesha Raxaweenna waxa ay muddo 24 saac u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay rabtaa inuu joojiyo madaxweynaha waxa sharci darada ah ee uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhabo. Waxa ay aada u diidan tahay beeshan doorashada halkaasi uu ka wado oo uu rabo inuu ku soo saaro Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, soo qaadan doonaa. Laftagareen oo aada u cadhaysan ayaa dhinaca kale ciidankiisa waxa uu faray inay muddo kooban ku qabtaan magaalada Baydhabo gacan ku-haynteeda. Waana la socotaan oo maalmahan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayay soo qaadayeen oo arbushaada Baxnaano tu halka la yidhaahdo oo deegaan aada ugu dhow Baydhabo ayaa dhowaan lagu diriray. Haddana waxaa la socotaan in dagaaladu ay yihiin weli joogto ah, kuwo joogto ah oo weli khatartoodu ay taagan tahay, oo saacad walba ayaa la filan karaa iska horimaad iyo sidoo kale weerar toosa oo dhinacyadu ay isku wajihi karaan. Haddase dagaalka saakay dhacay oo dadka hurdada markaasi ay uga soo tooseen hubka culus ayaan soo qaadan doonaa. Hadda yaa ku gacan sareeya weerarkan oo dhinaca kalena la sheegayo weli meelaha qaar inuu ka soconayo? Ciidamada Laftagareen ee soo duulaan tagay ee jiqda iyo keymaha ka soo baxay, ujeedadooda ma waxa ay ahayd in ay Baydhabo qabsadaan mise in ay argagax geliyaan ciidankan dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay? Xogo iyo sidoo kale tafaasiil dheeraad ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Francisco de Mario oo la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xasan bahdilkii ugu xumaa ku samaysay, weliba dhulka ayay la jartay ayaa la odhan karaa, iyadoo oo barteeda X ama Twitter ku qortay qoraal xasaasi ah oo ay ku leedahay: "Waxaan la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud." Horeyna waxay u dhihi jirtay: "Waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud." Hadda waxay u aqoonsatay Xasan inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, waana arrin guul diblomaasiyadeeda oo ay gaareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waana soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka oo haddaba kusii ururaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayay rabaan, ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay kula kulmaan xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan pressure ama cadaadis inay saaraan oo heer caalami ah, oo xubnaha beesha caalamka ayaa la doonaya markaan dhaqaalaha inay ka jiraan Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, si kuleelka ama karkarka uu u gaaro, ugu dambeynna ayaga oo raali ah ay ka soo baxaan Villa Soomaaliya, sababtoo ah kursiga waa qaraari haddii aadan haysan dhaqaale kugu filan. Soo dhowo, muuqaalka la galay sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida aad la socotaan, waxa uu magaalada Baydhaba geeyey ciidamo culus. Ciidamadaasina waxaa la socotaan in ujeedadoodu ay ahayd in ay la dagaalamaan islamarkaasina ay la diriraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna ka saaraan magaalada Baydhaba. Waa ay ku guuleysteen. Ciidankanna waxaa la socotaan in laga soo abaabulay dhanka iyo magaalada Buurhakaba oo lagu diyaarinayay in muddo ah. Diyaarado ayaa lagu geeyey. Sidoo kalena waxaa la socotaan in dhulka la marsiiyey qaarkood oo gaadiid lagu daabulay oo Muqdisho ayaa laga wada qaaday dhammaantooda. Buurxakabana halkaasi waxaa abaabul xooggan ka waday ka hor inta aan Baydhabo la qabsan ayaan ka hadlayaaye Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, oo dhinaca kalena ay aada isku hayeen Laftagareen muddo markaasi laba mar iyo saddex marna isaga iyo sidoo kale Laftagareen ay ku dhex dagaalameen Baydhabo. Laftagareen oo sharciyad haysta oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ah, waxaa la socotaan in Xasan Ela ciidamo taabacsan ay joogeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xogo hoose oo hadda aan helayno waxa ay markaasi sheegayaan in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee la wareegay magaalada Baydhabo ee Laftagareen halkaasi ka saaray hadda inay halkaasi joogaan qaybtood, qaybtood kalena lasoo qaaday oo hadda la doonayo in ay aadaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, goobahaas inay u dhaqaaqaan, ayaga oo raba in ay markaasi soo afjaraan Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe.
Ayna fuliyaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka damacsan yahay, inkastoo Xasan wakhtigii uu ka dhacay, islamarkaana uu yahay madaxweynihii hore ee dalka. Xog hoose oo aan helayno waxa ay sheegaysaa hadda marka qaybtii yareed ee ku harsaneyd magaalada Baydhabo saaka in dagaal halkaasi uu ku qabsaday. Dagaalkaasina waxaa soo qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, waa kuwa taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. Ciidankan waxaa xusid mudan in ay saakay si dhuumasho ay kusoo galeen magaalada Baydhaba, weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay halkaasi ka sameeyeen. Howlgalkii ay fuliyeen kadibna waxa ay u dhaqaaqeen halkii ay ka yimaadeen, weliba halka loo yaqaano Owdiile ayay joogaan, fariisinka ugu weynna halkaasi ayay ku leeyihiin. Markii ay doonaanna waxa ay aadaan dhanka iyo gobolka Gedo, maadaama labada gobol xuduud ay leeyihiin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in markaasi is uruursi ciidan ay wadaan, hub markaasi ay helayaan iyo taageero maaliyadeed oo aada u badan. Lafta Gareenna waxaa taageeradaasi ka garab siinaya dowlado Imaaraadku ay ka mid tahay, sidoo kalena Etoobiya ay qayb ka tahay. Weerarkan hadda saaka ay ku qaadeen magaalada Baydhabo waxaa la sheegay in ay markaasi xubno ku dileen, xubno kalena ay ku dhaawaceen, inkastoo xog rasmi ah oo faahfaahsan ilaa iyo hadda aanu hayn. Laakiin waxaa la sheegayaa in weerarkan uu ahaa mid markaasi khatartiisa leh oo hub culus laisku adeegsaday. Muddo saacad ka badan ayuuna soconayay, oo dadka shacabka ah ayaa waxa ay kusoo tooseen iyadoo la isweedaarsanayo hubka culus, jugta madaafiicda iyo dhawaqa culusna laga maqlayo deegaanada maamulkaasi, si gaara magaalada Baydhabo dadka ku sugan ama halkaasi ku nool. Sidee ayaa u aragtaa marka dhibaatada halkaasi saakay ka dhacday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Labada dhinac way ishor fadhiyaan, saacad kasta ayaana xabaddu ay bilaaban kartaa. Waxaana hadda bilaabatayba in xubno markaasi Lafta Gareen horey ula shaqaynaya, laakiin hadda shirka la noqday Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa Baydhabana ku sugan, inay dib ugu laabtaan dhankii iyo Lafta Gareen oo markii hore ay markaasi la jireen. Waxaana ka mid ah taliye waxaa Cantoob ayaa kamid a dabcan oo ciidamadan halkaasi markaasi jooga Owdiinle ugu tegaya, waa ciidanka Lafta Gareen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, waxaa xusid mudan Midowga Yurub safiirka Soomaaliya u jooga Francisco de Maria oo la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay soo qortay qoraal ay ku sheegayso waxa ay madaxweynaha ay kala hadashay, waxayna tilmaamtay inay madaxweynaha ku amartay in uu dib ugu laabto miiska wadahadalka, islamarkaasina uu la fadhiisto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, uuna kala hadlo arrimaha doorashooyinka, haddii kale xaaladdu ay isku bedelayso dagaal iyo sidoo kale gacan ka hadal. Waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in laisku tanaasulo oo la isqanciyo si Soomaaliya looga gudbiyo dariiqan isgoyskan adag oo ay taagan tahay. Francisco de Maria waxay ugu darneyd markii qoraalkeeda ay kusoo koobtay keliya Xasan Sheekh Maxamuud, magaca ayay adeegsatay. Waxaana xusid mudan in horey ay u qori jirtay Xasan inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda ma ictiraafsana arrintaasina, waa ay diiday oo ganafka ayay ku dhufatay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona arrimahaasi oo dhan. Haddana waxaaba xusid mudan in xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka hadda kulan ay leeyihiin. Mucaaradkii ayaana tegaya maanta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi isha ayaa lagu hayaa wax walba oo kusoo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimo ayaa baajiyey doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, kaasi oo dabcan maanta dhici lahaa sida ku cad markaasi jadwalkii horey ay usoo saareen guddiga. Guddiga baajintan waxay ku saleeyeen inay sugayaan ansixinta maxkamadda sare ee dalka oo weli aanan doorashadaasi natiijadeeda aqbalin ama aanan waxba ka oran. War-saxaafadeed ayay soo saareen, waxay yidhahdeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu markaasi horey u iclaamiyey in 18-ka May 2026 oo maanta ku beegan ay qabsoomi doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee guddiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed, ururada siyaasadda, xubnihii la doortay iyo bahda ee warbaahinta la wadaagayaa inuu weli la sugayo go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo leh awoodda ansixinta natiijooyinka doorashooyinka uu guddigu markaasi ku dhawaaqayo si waafaqsan qodobka 7aad faqradiisa koowaad xarafkiisa fa ee sharciga doorashooyinka. Marka uu guddiga helo jawaabda maxkamadda sare, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu diyaar u yahay fulinta waajibaadka ku xusan qodobka 67aad faqradiisa labaad ee sharciga doorashooyinka, gaar ahaan iclaaminta jadwalka dhaarinta xubnaha la doortay iyo sidii markaasi iyo sii gudagelidda hoolaha markaasi doorashooyinka guddoonka golaha.
Iyo sidoo kale hogaamiyaha, si waafaqsan jadwalkii horey guddiga uu u shaaciyey. Guddiga wuxuu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go-an tahay ilaalinta sharciga, hufnaanta iyo dhammaystirka habraacyada doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale sharciyada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Walaal Anjaaxa dhawaaw howlgalkii dib u xoreynta manaa Salbilaartuha ka dhawaaw. Waliba ka mid ataa degmadii lamaad oo macnaha gurmud hadiraasa iyo ka mid ata degmadii koohoreyti Waajid iyo Hayti, degmadii lamaadna degmada Buur Rakabu. Runtii reer Buur Hakaba ciidankaa taana deeri ciidan kaleba ku sugaan waana ka filadaana. Wali arday ka rajo weynna in mayla raayus ciidamada mayla raayus dib u horeynta Salbilaartu qiibtiyo on hoog badan degmadaas kooy doonan, maadaama degmada mayla raayus walbadan aan hata warbaahinta an sheegana noo dhahay. Kolley wali an maleeyay ini mayla raayus ka beeri doonan howlgalka, insha Allahu. Ciidanka inka horey oo walaalkaana mayla raayus kabtan Anjeeh hogaamiye hana deeri. Wali an diyaarsanyin ciidamadan iyo ciidamo kale oo goobo kale ka suganba anti mayla raayus diidan wali awteedan ha diidan, antiyo diidan wali obawteedan ha diidan. Ujeeddadaanan iyoonay hadafkaana ma ah reer gooni ah ama qabiil gooni anti una beegsan. Wali mana arday beegsan doogna fikrido oo mana gurxan oo mayla raayus ka salaysan isirnaceeb iyo faguga ka salaysan mana arday beegsado doogna. Dadka kale mana reer Koonfur Galbeed, dhammaan reer Koonfur Galbeed anoo shal qaadan meel kastayo roogan, wali mana ka kalsoonadaan ciidamadiyo. Wali mayla raayus ee kalsooni buuxda ka qaba doonaan haddii Ilaahay er ini mana beegsi gooni ama reer gooni lan beegsado doon, reer gooni lan beegsado doon. Taas kalsooni ka qaba, insha Allahu. Lakayaaba qofka bani aadanka haddii madaas shaqo ka jarta, shaqo mana isoo ka jar hooluwada isoo wal suubi fada unti walka halaaw biidnillaahi. Wali halaawina mana arday wal saxa doona, wali sahanayna kolley inti ninka mahad naga doontan arday rajeeyana ma dhiyi doonta ini mana qaldaad arday ku dhihi, insha Allahu. Si habsamo leh oo mayla raayis qurux badan oo arday wada tashi, ehelnimo iyo walaalnimo ka salaysan howlgalkan socdo doona an socdo doona. Wali mana anta arday kala baag goonaha ka jeedi faday dhammaan degmooyinka oo reer Koonfur Galbeed, sideeda gobol dadka degaayan ama dadka ka abtirsadayan. Ciidankan ciidankingu howlgalkan i shaqadan mana howlgalkingu wali lana kooyo howlgalka ka beere may la raayis madaxweynaga oo waqtigayba dhammaaday oo taariikh 15 ha dhamaatay ay marba may la raayis jidko garjaje asiinka falanay, insha Allahu tacaala. Maskanta fiyawa tali doonta reer Koonfur Galbeedna ayo ka talada doonan wal allaala waliyo ka taladangana la weelo doon wal goona iyo lan goona wada madhii doonan una masin lihini wal allaal wal artee la weela erne weelasan masin haraan aayaha Koonfur Galbeed intina nisukooy laka talada. Haddii mana dalka gudaaji dad roogan iyo haddii dalka dibadiis rooganba, taladaas iyo halgankaas noo wada dhahayta, insha Allahu. Ilaahay idin waana ka miri dhali doogna, waana ka guulaysado doogna. Shaka manoo ka jarta guulanin muuqata geed gaaban iyo geed dheer meelinu kornob towna ka daali doono male. May kale mana arday inta fariinka farfaday dowladaha caalamka oo mayla raayis daneeyan Soomaaliya dowladnimadii iyo ama dib u kabshadii mana daneeyan oo beenta iyo barbaqaandada waxyaaba aan jarna la siin sheegahay oo nimankaasay argagixisuu qaabkaasu kida wakada leh walba maka jar walaasay wal mayla raayis dowladnimada ama arday systemka arday federalismka kala dagaalamahayo widaadkaasay mana arday wareeri wareerka mana wali kalena mayla raayis hakanagway mayla raayis Soomaali geek hata waqti oo wareer iyo waqti mayla raayis waali laku hukuma maroogda Soomaalida fiyaw ama maskanta fiyaw ama dadka fiyaw talanga lana warkana taasaa koobe. Hada wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan maasantin.
Maasanta gadoomiye, saaxiibkay taliyahana Xasan Herkay, soo dhaweynta quruxda badan, saraakiisha ciidanka iyo saraakiil higeenada iyo dableyda intibantaan iyo dhowayti ciidanka mahadnagaan. Inta walibaan deernay ana safarkan ku horay Bura Kabi ku kooy kolba dadkii maqaamkay iyo muuqay kasaayan Bura Kabi ku sugnaay. Hadafkan intaan deeri Oo habeen midoohan hangube ananton koy kan haya mar horba inoona koy fadaay in suurta galwaayte amanta Ilaahay in suurta galay hamin horaad hayte saasaan ton koy mayn koy Salbalaar tu horente lankabi dhiig raaweenna maka jar dhiig digile mirafna maka jar walaan walla kaama sokormenamiyo $200 nyaanyow oo madaweyne jaba maanta jay dhammaaday daraadka dambeey maalin Ilaahay geli ba walaalnyoga weerar Al-Shabaaba duurka ka jaran weerar dadka laa hor tabsadow walaalayaalo yooda kuwaantow sideeba dhulka unen dhalane reer Koonfur Galbeedana meeliliskaasana Koonfur Galbeed caasimadii waan degmi meelara magaaladii gobolkan kuwiinayay Baydhow. Baydhow susin ogdeg una ka dhalani waana luuqada una kaadaleano laga kaadale hoob unan tukutabna nooburantan rooranan intan bahaanan lan korkukoy Dhuusmarabi adaadi aadan yabalkukoy inoo mayleray magaaladan oo amnije galgalgili ma ogolaadan. Maanta fareenka faray nimanko reer awka eh, ilma adeerada eh, reer eelay miliibaniyaasha laka liibanoo nagateen maysin sheegay iska talada semberba mayleray lanko siyaasigo lanko jaabja walanka shibalayn fiiriden dalkan isin siin baahanya badbaadi siin ku fade kow haddii leer Soomaali dhahdiye dati kow magaajo laagaado isugu Soomaali ayunoo seeta lankaba maygaadalo eelaydiya likiley adigi magaagaas wedid haddii hadatan mayleeray halgenkan usub kii hor hoobka kadi kan usub oo Salbilaartu adag hoolga oo ka qeyb galo ayte waa nasiib daro meelin kuumayte lulug may baagan jeediyey dhammaan reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle meelba kusugunya inayo kuwaantuwan walaan oo beentan oo Al-Shabaab dadkaasay nagaden Al-Shabaab ka darmen wal.